Fanki ka war horta. Fanaan ahayd.
Waxaasoo dhan waa deynay.
Mar dambe noloshaada inaa hees dambe qaado ma rabtid?
Ilaahay irsaaqad meel kale nooga furay.
Gobaad way dhacday. Oo way dhacday, way dhacday.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysan YouTube channelkeena Maxamed Ayaan la soo kala barteena Facebook isla Maxamed Ayaan le. Jimca mubaarak inta ay maanta jimca u tahay. Muuqaalkeena waxaynu ku eegi doonaa, dabcan waxaa saacadii u dambeeyay aad baraha bulshada u haystay gabar lagu magacaabo Xaliimo Gobaad oo fanaanad ah, in saacadihii u dambeeyay muuqaalkeeda baraha bulshada wareegaya, taasi oo ah markii ay tiyaatarka ka dhacday. Si xun ayay u dhacday, laakiin maxaa ka dambeeyey? Sidee ayay isu dhacday? Inay dhacdo maxaa keenay? Maxaa isku soo beegay heesta iyo sidoo kaletaba inay maslaxa durbaba ay ka faniinto? Waa hadalhayntii saacadii u dambeeyay aad baraha bulshada u haysatay. Muuqaalkan ayaynu kugu faaqidi doonaa sirta ka dambeysa. Haddaba daawada, muuqaalkan like inoo saar, sidoo kaleeta la wadaaga asxaabtaada, channelka aad ku cusubtana subscribe garay, gambalaalka furasaad markasta u hesho muuqaalada update-ka ah. Magaceedu waxaa la yihahdaa Xaliimo Gobaad. Waa maamo weyn, islamarkaana in muddo ah suugaanta qaadaysay, laakiin dadka ku takhasusay aadna ugu xeeldheer fanka waxay tilmaamayeen in aysan marnaba gabadhan aysan shaqo ku lahayn fan iyo suugaan, sababtoo ah looguma talagelin ay yidhaahdeen toonka ama codka suugaanta lagu qaado. Waayahay, Xaliimo waxa ay ka qaybgalaysay bandhig lagu dabaaldegay sanadka cusub 2025 wadanka Sweden ayaan u malayn inuu ka dhacay, weliba si gaara caasimadiisa Stockholm. Xaliimo showgeeda Soomaali badan ayaa joogay. Hees waxaa jirtay banaadiri ah oo ay aada ugu rafatay oo dad badan ay aada ula yaabeen, dabadeedna ay markii dambe heer ay gaartay in maslixii ay ka dhacdo, halisna waxay u gashay inay dhabarka ay ka jabto. Haddii gabadhaasi ay bartaasi ku geeriyoon lahayd ama dhabarka ay ka jabi lahayd, maanta ma iyadoo qeyr sameynaysa ayay dhimatay ama xaalad halisa gashay, mise iyadoo munkar faraha kula jirto? Waa su-aalaha saacadihii u dambeeyey ay baraha bulshada dadka ku dhaqan isweydiinayeen, qoraalada la isdhaafsanaya, muuqaalada. Laakiin waxay barteeda Snapchatka ugu dambeyn ay kusoo qortay qoraal dad badan aada u taabtay qalbiyadooda, aadna oga naxay, iyadoona sheegtay inay aragtay mucjiso kaga timid xag Allah, sida markaasi ay iyaduba sheegaysay Xaliima. Qoraalka ay barteeda Snapchat kusoo qortay ayaa waxaa u qornaa sida tan: Waxaan ka qaybgalayay islamarkaana aan halkaasi in muddo ah qabanqaabadeeda ay iga socotay bandhig faneed loogu dabaaldegayo sanadka cusub 2025 oo aan u qabanayay Soomaalida aynu saaxiibada nahay iyo guud ahaan jaaliyadda halkaasi ku sugan, oo showgaasina in muddo qabanqaabadiisa ila soo waday. Waxaan qaaday oo isku dayay hees banaadiri ah oo aan ka mid ah, ayay tiri, heesahan aadka u jeclahay, laakiin maxaa iga raacay? Haddii dhabarka uu jabi lahaa ama aan halkaasi ku geeriyoon lahaa, sidee ayuu xaalkaygu noqon lahaa? Waxaa jiray maraan cumraystay oo aan xaj ka tagay oo aan Alla ka baryay inaan fanka ka baxo, laakiin weli waxa ay daba taagan shaydaanka oo igu riixayo inaan heeso ama aan fanka weli kusii jira, ayay tiri Xaliimo Gobaad. Qoraalka ay soo qortay waxa waa qoraal ay aad dadku uga naxeen, islamarkaana qaarkood dadku ay weliba sheegeen in la tusay riyooyin cajiib ah oo markaasi ay tusaalo ama loo baahan yahay inay kuwaana qaadato. Waxay tiri: Maslixi ayaan ka dhacay, caafimaadkayga waa u fiicnaa, dhiig la-aan ima haynin, ma wareersaneen, ma cabsaneen, ayay tiri qoraalkeeda ku sheegtay. Laakiin durbo waxaan arkay aniga oo maslixi ka faniinay, xitaas waxaan u dhacaya, tiri, dhabar dhabar. Haddii dhabarkaasi u jabi lahaa, maxaa igu dhici lahaa, ayay tiri Xaliimo Gobaad. Soomaalida iyo guud ahaan muslimiinta waxaan ka codsanayaa inay Alle ii baryaan oo ay igu soo duceeyaan inaan gebi ahaan howshan aan aadka u dhibsaday inaan gebi ahaanbo aan iska joojiyo, isla markaana aan u jeesto xag Alle, ayay tiri Xaliimo Gobaad. Qoraalkaas ayay kusoo qortay barteed Snapchatka oo dad badan ay ka falceliyeen, oo qaarkood ay dhaheen: Ilaahay ha kusoo hanuuniyo, waxaad gashay xaalad halis ah, geeri ayaad ku dhawaatay, ma ahayn inaad waxaad samayso. Qoraalada adiga aad bay u badnaan ay dadku usoo qorayn. Marka daawad, waxaan isla fiirin doonaa muuqaaladii u dambeeyey, dadka saacadihii u dambeeyey arrintaasi aadka uga falceliya. Adigu daawada, maxay kula tahay markaad aragtay sida xanuunka leh ay gabadhaasi u dhacday oo ay ku sigatayba Inay dhabarka ka jabto ama biraha markaasi meelahaas yaale gacmaha ay u galaan ama lugaha ay u galaan oo ay xaalad halisa markaasi ay gasho. Fikirkaaga qaybta faallada noogu reeb. Fariinta aad u reebayso maxay tahay? Waxaan isla eegi doonaa muuqaaladan iyo dadka sida ay markaasi uga falcelinayeen saacadii u dambeysay, si gaar ah kuwa ku sugan baraha bulshada oo qaarkood dhaliilayay, kuwo kale dhahaya Ilaahay ayaa ku badbaadiyo, Ilaahay ku abuurto, u noqo, kuwo kaletana waxay dhahayeen adiga dadka way isu jirna. Soomaali waa fahmi kartaan, qofna aad buu ku niyad jebina oo ku xumeyna, qofna waano iyo tale iyo dardaaran ayuu markaasi ku siinayaa. Dad badan waxay dhaheen fanka shaqo kuma lihid ee fanka gebi ahaanba inaa iskaga baxdo ayaaba ku roon. Waayahay.
Gabadha Xaliimo Gobaada markaan arkay qaabkay u dhacday iyadoo masraxa saaran, waxaan soo xasuustay, intiina badana waad xasuusataan, yarkii South Afrikaanka ahaa ee last year 2024 baktin jiray, isagoo masraxa saaran qaabkay u dhacday oo kaleba u dhacay. Weliba iyada hal mar bay dhacday. Isaga markii koowaad markuu dhacay masraxa dushiisa wuu soo kacay, markii labaadna masrax ayuu toos uga dhacay, naftan ugama soo laaban. Ka waran gabadhaa hadday sidaa ku dhiman lahayd, maxaad is leedihiin? Daawada fideoga. Galabta casirka kala gadoonka ay sii dhaheeda, reer Xamarka inta badan heesaha yaqaano, galabta casirka kala gadoonka ay sii dhaheeda waa ayadaa gadoonta meeshay ka dhacday. Hadday gabadha Xaliimo Gobaada nafta sidaa uga bixi lahayd, waddo lagu dhinto tan ugu xunay ku dhiman lahayd. Waxaasoo dhan kaaga sii daran, gabadhan fanka ayay ka baxday, waxay tagtay ifkan aan ku nool lahay meesha ugu qayrka badan bay tagtay. Way soo cimraysatay gabadhan. Ilaahay bay waxay ka bariday dembi dhaaf. Ummadii Soomaaliyeed bay waxay ka codsatay inay joojiyaan dhageysiga heesaheeda iyo heesaha kaleba. Waatanaa daawada.
Yaaba fanki ka war horta. Fanaan ahayd.
Waxaasoo dhan waa deynay.
Mar dambe noloshaada inaa hees dambe qaado ma rabtid?
Ilaahay irsaaqad meel kale nooga furay, insha Allah.
Dadka fankaaga dhegeysanaya maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay, insha Allah, fankayga ha dhegaysanina mar kale. Wixii dembi aan gala Ilaahay ha naga cafiyo.
Fankii iyo fisqigii bay dib ugu soo laabatay. Gabadhaa fursad buu Ilaahay siiyey. Haddii ay xalay sidaa ku dhiman lahayd, waddo xun bay ku dhiman lahayd. Waxaan rajaynayaa masraxa ay ka dhacday shalay inuu noqon doono kii ugu dambeeyey oo ka haysto gabadhaa. Ilaahay fursad buu siiyey.
Yaaba fanki ka war horta. Fanaan ahayd.
Waxaasoo dhan waa deynay.
Mar dambe noloshaada inaa hees dambe qaado ma rabtid?
Ilaahay irsaaqad meel kale nooga furay, insha Allah.
Dadka fankaaga dhegeysanaya maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay, insha Allah, fankayga ha dhegaysanina mar kale. Wixii dembi aan gala Ilaahay ha naga cafiyo dhammaanteen, anigii inta muslimiin oo dhan.
Limay walaal, shaydaanku inaad dhacdo oo aad kufto oo aad turunturooto ayuu rabaa. Ilaahayna inaad Kacbadii ku soo noqotuu rabaa. Shalay waa ku kaa.
Ilaahay irsaaqad meel kale nooga furay, insha Allah. Fankayga ha dhegaysanina mar kale.
Maantana waa ku kaa. Marka ha u malayn in dhibaato kugu dhacday weeli iyo wax lagu maadsado iyo waa digniin wey. Kowdhi kaale baa lagu leeyay, come back, fanka ku soo noqo laguma lahaa, Kacbada ku soo noqodaa lagu leeyay. Kowdhi marka inan yaroo qalbi wanaagsan baatay Fariida, Ilaahay baa kuu yeerayey. Meesha lagugu yeerayo soo garamayso de waa meeshii risaaqaduna waa saad sheegtay oo meel ka khayr iyo xaalad ka fiican buu Ilaahay ku siinaya. Kowdhi marka ballankii aad shalay Kacbada horteeda ku qaaday, ballankii uunbaa lagugu dhegan yahay, aad u turunturoonaysaa. Walaal, Kacbadii ku noqo, Kacbadii ku noqo.